Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga qiimaha badan oo soo dhadhawaada meel kastood joogtaanba, Allah ha idin xifdiyo, waqtiguna ha idin wacnaado. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Nagu soo biir, ka mid noqo asxaabtayada haddii aad nagu cusub tahay. Haddaad horey noola sii joogtayna, Allah ha ku barakeeye. Muuqaalka noo like garee insha Allah. Haddaad share noogu dartana waan kuu mahad celinaynaa. Qisadeena maanta waxa ay ku saabsan tahay waxa la yiraahdo abaalka iyo dadka qaarkood sida ay u gudaan abaalka loo galay. Ruuxa gala abaal marbaa loo gudaa, sooma ahayn? Dadka qaar waa naakir almacruuf oo abaalka loo galo barta loogu galay ayay iskaga iloobaan. Dadka qaarna waxaa dunida kasoo baxaa marmar dad aad iyo aad u wanaagsan oo istaahila abaal in loo galo, abaalka loo galayna u guda qofkii u galay. Taariikhdu markay maraysay 90-kii ayaa waddankaasi Kuwait iyo Ciraaq waa kii uu dhex maray dagaal. Dagaalka marka intuusan dhicin ayaa waxaa ku noolaan jiray waddanka Kuwait nin la odhan jiray Khaalid. Khaalid wuxuu ahaa reer Kuwait oo Kuwaitiyaan ayuu ahaa, laakiin hooyadiina waxay ahayd Ciraaq. Reer abtigiina waxay deganaayeen marka Ciraaq, isaga iyo cidda reer aabihiina waxay deganaayeen Kuwait. Marna wuxuu aadi jiray dhinaca reer abtiga iyo Ciraaq, marna wuxuu imaan jiray Kuwait. Oo dee labada wadan markii ay isdagaaleen ka hor, intii dagaalku uuna dhex marin, wax maaragtahay xuduud maadaama ay leeyihiin dad sida Soomaaliya iyo Soomaalida Jabuuti oo kale camal ay yihiin, dee hal luuqad ku hadlaya, wiil abtigii, habaryar, gabadh, eedo, waxbay dee saas isugu wada dhex labnaayeen oo isku wada dhex jireen. Ninkani marka markuu doonana wuxuu iska joogi jiray Ciraaq iyo reer abtigii oo hanti iyo wuxuu ku lahaa Ciraaq beero oo mantiqa beereed oo abtiyadii ay degan yihiin buu beero badan ku lahaa oo hanti waaweyn ayuu ku lahaa Ciraaq. Sidoo kale Kuwaitiyan buu ahaa oo Kuwait ayuu deganaa. Isagoo marka Ciraaq jooga ayaa waxaa dhacay dagaalkii. Dagaalkii markuu dhacay, Sadaam Xuseen uu qabsaday Kuwait, uu ku duulay oo dagaalkii muddo socday baa da wax allaaliya wixii dee Kuwaitiyaan ahaa ee Kuwait u dhashay ee Ciraaq joogay halkaas ayay ku go'doomeen. Haddii qofka la qabtana in laga shakiyaa laga yaabaayo, ama la dilo ama la xidho ama dee dhibaato loo geysta hadday caddaato inuu Kuwait yahay. Ninkan la yidhaahdo Khaalid marka wuxuu lahaa xaas iyo wiil, xaaskiisuna markaas xaamilo ay ahayd, uu kasoo tegay. Muddo markuu joogay dhowr bilood ayuu yidhi, may hadda waxaa la gaadhay xilligii xaaskaygu ay dhali lahayd, lagama yaabana inaan joogo Ciraaq, waan baxayaa, waxaan aadayaa waddankaygii. Ree abtigii aad bay ula yaabeen oo waxay dhaheen, waa lagu dilayaa, waa la isdilayaa, meeshan naftaa la isdhaafinayaa, adiguna islaan dhalaysii waxaad ka sheekeynaysaa, joog waddankanoo. Mayuu yidhi, annagaa ku qarinayna, annaga nagu dhex jir, cidi kuma oga hadda, laakiin haddaad baxdo ood isku daydo inaad waddankaagii tagto waa lagu ogaanayaa, waana lagu dilayaa, marnaba ma badbaadaysid. Markaad ugu sahlan tahay baa maxbuus lagaa dhiganayaa, qof oo la qafaashay, dadka lasoo qaqabtay, maxaabiista la qaqabtay camal ah. Ninkii waa la waday, waa la waday, waa la kari waayey. Wuxuu yihi, xaaraan bay ka tahay, aaman dhinta haddaan doono, laakiin xaaskaygii iyo wiilkaygii iyo ilmihii ay uurka ku waday inaanan ka maqnaanaynin. Marka waxaa la yidhi, halkan haddaad ka aaddo waddankaagii dagaal baaba socdo, meelaad maraysa ma lehe, xuduudku wuu xidhan yahay, adduunyadu way isku qasan tahay, dhinacaas iyo waxaad kasoo wareegtaa Sacuudiga. Isagoon waddankiiba ka bixin oo rabo inuu baxo, xuduudka sii marayo xagga iyo Sacuudiga inuu kasoo wareega rabaa la qabtay. Markii la qabtay ee la ogaaday inuu Kuwaitiyaan yahayna, waxaa la yidhi, waxaad ahayd jaajuus, dagaalku markuu dhacay Kuwait baad waxaad joogtay Ciraaq, sababta hadda aad u baxaysana war iyo waxbaad gudbinaysaa. Xabsi baa lagu tuuray. Marka ninkii Khaalid ahaa markii xabsigii lagu tuuray aad buu u murugoodo. Wuxuu yidhi, yaa laytanii haddaan taladii abtiyaashii iska yeeli lahaa, bal lafteydii baan dhib u geystay, hadda maxaan xaaskaygii carruurteydii u qaban karaa, waaba kana xabsigana la igu soo tuuray. Ninkii maxkamad baa lasoo taagay isbuucyo kadib, dil toogashaaba lagu xukumay ninkii ahaa Khaalid. Dil toogasho markii lagu xukumay ayaa waxaa lagu xidhay xabsi weyn oo maxaabiista Iiraan iyo kuwa Kuwait iyo kuwa Sadaam Xuseen ka hor yimaada xisbi oo markaas wadanka waxaa haysan jiray Bactha la yidhahdo, xisbigii Sadaam Xuseen. Wax alaala wixii xisbigaa ka hor yimaado o dhan xabsiga lagu guro, iyo wixii laga qabsaday Iiraan iyo wixii laga qabsaday Kuwait xabsi lagu guro aad u weyn baa lagu xidhay ninkii ahaa Khaalid, isagoo dil toogasho ah ku xukuman oo dil suga ah. Ninkii aad buu u murugooday oo askari walba oo uu arko wuxuu ka codsan jiray ninka xabsiga mudiirka ka ah in loogu yeedho. Suhayr ayaa la odhan jiray ninka, Camiid Suhayr, oo yacni nin Camiid Suhayr la yiraahdo inuu xabsigan uu ka yahay maxay ahayday mudiir.
3 beri 4 beri camal markuu maqnaadaba uu yimaado, inta uu maqan yahayna nin kale uu meesha taliye ka sii yahay. Wuu ogaa Suhayrka magaciisuu ku dhegay. Markuu Suhayrku maqlay, askari walba wuxuu ka codsan jiray in loogu yeedho Suhayr. Askartu marka mar walba way isdhagamariyaan, way iska dhaafdhaafaan, way iska dhaafaan. Maalinkii dambe wuxuu dhi, anigu dil toogashaan ku xukumanahay oo waan dhiman rabaa kolley iyo kolleyba. Marka dee qofku markuu dil toogasho ah ku xukuman yahay, wuxuu rabo waa loo sameeyaaye, please asxaan ii sameeya, hal mar mudiirka oo xabsiga hala ii geeyo. Hayaa la yidhi, bal ha yimaado maalinka dambe, markuu yimaadaan kuugu sheegaynaaye. Wuu yimid Suhayrkii. Marka waxaa la yidhi, nin maxbuusa oo Kuweytiyaan oo dadka dilka ku xukuman ah unbaa 24-ka saac magacaaga ku qarweeyay, Suhayr hala ii geeyo, Suhayr hala ii tusada nagu haya. Maantana calooshiina horiyo wuxuu yidhi, anu dil toogashaan ku xukumanahay, hal shay xataa ima ogolaanaysaan miyaa? Sidaas darteed inaan kuu keenaan rabnaayo. Bal wuxuu yidhi, ii keena, maxaan u qaban karaa ani? Laa xawla walaa quwata illaa billah. Qof dil toogasho ah ku xukuman maxaan u qaban karayaa anigu? Ma anaa xukumay? Anigu amar iga weyn baa lagu xukumay. Maalinka la tooganayo keliya unbaan soo qabanaya ayaan tooganaya anigu, askarta toogan lahayd aan u diraya. Maxaan ka bedeli karaa dilkiisa? Bal hala iigu yeedho. Waa loogu yeedhay, xafiiskiisii baa loo soo fadhiisiyey. Wuxuu yidhi, anu waxba kuuma qaban karo, Sadaam Xuseen baa xukumay, dee waxaan xukunkaaga ka bedeli karana male. Keliya anigu maalinka ay gaadho xilligii lagu tooganayay intaan ku soo qabto unbaan ku toogan karaya, wax kaloon kaa bedeli karaa ma jiro. Wuxuu yidhi marka waan ogahay amar adiga kaa sarreeya inaan ku xukumanahay oo adigu qof oo amarkaas uun fulinaya aad tahay, laakiin waxaan kaa doonayaa hal shay. Anigu waxaan ahay nin hantiilo ah oo Kuwaitna hanti ayaan ku lahaa, Ciraaqna sidoo kale hanti baan ku leeyahay, oo ree abtigay waa reer Ciraaq oo reer fulaan fulaan baa layidhaha, mantiqa fulaaniyay degan yihiin. Mantiqadaasna waa mantiqa beereed oo ninkan Ciraaqiga ee Suhayr dabcan wuu garanayaa. Intaasoo beerood oo intaasoo hanti ah jooga ayaan ku leeyahay, beerahaasoo dhan adaan ku siinayaa oon magacaaga ku qorayay. Hal asxaan ii sameeyo, asxaanka aad ii samaynaysaa ha noqdo dil toogasho soo kuma xukuni, dilkayga waxaad u beddeshaa xabsi daa'im bas. Marka ninkan la yidhaahdo Khaalid wuxuu ku fikirayaa uu isleeyahay haddii xabsi daa'im lagugu xukumo, lacalla wa casaa labada dowladood inay heshiiyaan adduunyo iyo dee 10 sano kadib, 15 sano, 20 sano kadib in la heshiiyaa laga yaabaa, in madaxweynahan la bedelaa laga yaabaa, in xisbigan talada laga qaadaa laga, in lacalla wax uun Ilaahay uu kuu sakhro ayaa laga yaabaa. Waxaa hanti Ciraaq ii taaloo dhan adaan kugu wareejinaya. Wuxuu yidhi, dilka waxaad iigu beddeshaa xabsi daa'im. Wuu fikiray, wuu fikiray. Marka isagu qof xukuman xukunkiisa ma bedeli karo, laakiin wuxuu is yidhi, hantibaaba kusoo doonatay, fursadda maxaad isaga beerdaraynaysaa iyo jaaniska? Ninkan beerihiisoo dhan intaad ka qaadatid ood kasoo saxeexatid ood xabsiga ka saartood meesha geysood wax walba kasoo saxeexatid, haddana soo celisid, dilkii xabsi daa'im baan kuugu xukumay intaad tidhaahdid, isbuuc kadib mise 2 isbuuc kadib waqtigiisii toogashadu markay timaadana ma la toogto. Hantidoo dhanna maad ka qaadatid, toogashadana ha ku xukunaada, dee ma toogashaad bedeli kartaa? Wuxuu hunguri baa galay, maadaama uu yidhi ninku beero iyo mantiqa fulaaniyan beero intaasoo beerood ah oo higtar ah ku leeyahay oo beerahaasaan ku siinayaabaa. Waxaa galay ninkii ahaa Suhayr hunguri. Wuxuu go-aan ku gaadhay ninkan inuu beerihiisana ka qaato oona la toogto. Bal muxuu hantidiisa uga qaadanayaa hadduuna badbaadin karin? Waayahay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi, hadda 2 beri baan joogayaa xabsiga, maalin heblaayaan baxayaa oo nin kale uu isoo bedelayaa, taliyaha kale, aniga taliya kalea meesha ka ah mas-uul. Maalinkaas anigu xabsiga aan ka baxaya, taliyaha kale uu isoo bedelayo, waxaan kuu keenayaa dhar oo qof askariya uu leeyahay, dharkaasaad gashanaysaa. Waardiyayaasha mid ka midaan la heshiinaya, waardiyahaasaa kusoo bixinaya, halkaasaa la iigu kaa keenaya, waa israacaynaa ani iyo adiga. Markaan israacnayn magaalada tagno, markaan sii soconno, markaan soo soconno, markaan meeshaan doonaba ku geeyo, ma hadli kartid. Xataa ani qof hadduu ila hadlo, ha hadla ninkani waayo haddii la yidhaha anaa sheegay, maba hadlaysidba, mithla robot camal saas unbaad ani ii garab soconaysaa. Ha hadlin, madaxaaga xataa kor uma qaadi kartid, tartiib un ii garab soco adig. Meeshaan tegaynaa, waxaan soo kala bedelaynaa, kadibna xabsigaasaan kugu soo celin lahaa, anaa aqaana. Waayahay buu yidhi, taxta amrak. Waxaa laga baxay xabsigii intii dhar askar loo keenay, gaarigiisiibuu ku qaaday, wuu kaxeeyey, wuxuu geeyey gurigiisii. Marka Suhayrka gurigiisii uu ku lahaa Baqdaad buu geeyey. Kabacdina waxaa lasii geeyey ninkii inta la kaxeeyey, wuxuu geeyey bartii uu ku lahaa beeraha iyo Magaaladii abtiyaashii ay deganaayeen. Abtiyaashii buu u warramay Khaalidkii. Marka wuxuu yidhi: "Inkaartaasaa igu dhacday, haddaan idin dhagaysan lahaa xabsi daa'im baa waxaa la igu xukumay dil toogasho ah. Haddana waxaan rabaa beerahaygan oo dhan inaan ku bedesho dilka oo la iigu bedelo xabsi daa'im." Abtiyadiina fikirka way la qaateen, waxay dhaheen: "Hadduu taliyahani dilka xabsi daa'im kaaga dhigi karo, waaba intaasoo xaaskaagii iyo ilmahaagii aragtid, waa intaasoo dowladuhu heshiiyaan, waa intaasoo adduunyadu isbedelo. Khayr Allaha ku siiyo, hantidan oo dhan qaado, magacaagaan ku qoraynaa, si sharciyan kuugu wareejinaynaa, wiilka xabsi daa'im noogu xukun." Waayahay, aniga magacayga kuma qoraysaan buuri hantida. Marka ninkan taliyaha wuxuu dhalay gabadh la yidhaahdo Raqad oo dhalinyaro ah, 20 sano meelahaas jirto oo gurigiisa joogta. "Gabadhayda Raqad ayaad ku qoraysaan," buu yidhi, "magaceeda beeraha, ani waxba iguma qoraysaan, waxaadna sheegaysaan inay idinka iibsatay camal." Gabadhii iyadoon waxaan oo dhan ogeyn oo waxba ka ogeyn baa hantidii oo dhan lagu wareejiyey. Kabacdi ninkii ahaa Suhayr wuxuu soo kaxeeyey ninkii ahaa Khaalid ee maxbuuska ahaa. Kuma aamini karo marka wax meel kale kuma aamini karo inuu gurigiisa ku haysto, waqtigiisii shiftiga marka la gaadhana uu xabsiga u kaxaysto, xabsiga geeyo. Sidaa unbuu samayn karayaa. Yacni qof hadduu u dhiibto station kaluu kusii xidhi iyo meelna kuma aaminayo, wuu baqayaa. Dee ninkan haddii la ogaado kurkaa loo dheeraynaya inuu wax isdaba marinayo. Ninkii maxbuuska ahaa waa lasoo kaxeeyey. Wuxuu keenay ninkii ahaa Suhayr gurigiisii. Gurigiisa qol ka mid ah ayaa lagu xiray, oo qasri weyn oo aad u weyn ayuu deganaa. Qasrigiisa qolalkiisa qol ka mid ah lagu xiray. Dadka shaqaalaha ahee ilaalada ahee kore guriga kor ka ilaaliya ma oga waxaasoo dhan. Kuwa khadamka ee hoose qasriga gudihiisa ka shaqeeya buu kula ballamay, yiri: "Ninkaa cunto siiya saddexda waqti." Ninkan la yidhaahdo Khaalid qolka markii la geliyay, labada lugood iyo labada gacmoodba waa laga xidhay. Ninkan isagoo labada gacmood iyo labada lugoodba ka xidhan baa cunto loo geeyaa, biyaa loo geeyaa. Biyaha iyo cuntadaba af buu ku cunaa sida xayawaanka ay camal. Xataa in markuu cuntada cunayo gacmaha lagama furi karo, amar uma qabaan shaqaalahan. Cuntay u dhigayaan, biyana way u dhigayaan, qolkana way kusoo qufulayaan. Waxaa aragtay marka gabadhii ahayd Raqad qolkan weelka lagu sii wadee weelka laga soo bixinayo. Waxaana shaqaalihii bay weydiisay, waxay tiri: "Maxaa jira qolkan marba la qufulayo, weelka laga soo bixinayo, maxaa waaye?" Ninku naagtiisa iyo gabadhiisa iyo cidna uma sheegayo arrinta. Xataa gabadhan uu hantida ku qorayo uma sheegayo, xataa xaaskiisa uma sheegayo, ilaaladana uu ma isku aaminayo, iyagana sidoo kale uma sheegayo. Ninka isagoo caadi oo la socdo, garab socdo, guriga soo geliyay, kadibna qolkaasuu ku qufishay, lugaha iyo gacmahana wuu ka silsiladay. Khadamkii way hoos bay fiirfiiriyeen oo aabbaa nin baa inta ku jira, nin baa martiyaho, maxay bay dheheen. Waxay tiri: "Hala ii furo." Amar uma qabnaa layidhi. "Waad furaysaan," bay tiri, "haddii kale midh midh baan idiin dilayaa. Hadda hala furo qolka." Qolkii waa la furay. Gabadhani waxay aragtay ninkan oo lugaha iyo gacmahaba ka xidhan oo figaysan oo sida eyga cuntadana afka ku cunaya, biyahana afka ku cabayo oo ciqaaban. Oo gabadhii way yaabtay. Gabadhii markay yaabtay bay shaqaalihii waxay ku tiri: "Ma hadli kartaan, qofkan waan la hadlayaa, kadibna waan kasoo baxayaa, qolkana waan xidhayaa. Aabahayna uma sheegi kartaan, mana hadli kartaan." Gabadhii ninkii bay wareysato, waxay tiri: "Maxaa kaa qaldanoo maxaa kugu dhacay oo muxuu aabahay sidan kugu galay? Xaalkaagu muxuu yahay? Bal ii waran." Ninkii wuu u warramay: "Anigu waxaan ahay maxbuus, nin waxaan ahay abtiyaashii, anoo abtiyaashii la joogo dagaalkii dhacay. Abtiyaashiina iyagoo ila hadlayaan soo indha adeygay, anoo raba inaan xaaskaygii soo arko oo umulayso, iyadoo xaamilahayd aan kasoo tagay, iyo wiilkaygii yaraa. Ilmahaygii iyo xaaskaygii inaan soo arko darteed baan waxaanoo dhibaataha u maraya. Jaajuus baa tahay baa la ii yiri, maxkamad baa la ii taagay, dil toogashaa la igu xukumay. Haddaan hal mar uun xaaskaygii carruurtayda arki lahaa, xataa raalli baan ku noqon lahaa toogashada, laakiin hadda waan ka xumaa inaan dhinto anoon xaaskayga carruurtaydii arag. Saa darteed hantidaydii oo dhan ii taallay Ciraaq aabaha baan ku wareejiyey si uu dilka ugu bedelo xabsi daa'im." Gabadhani waa gabar oo dee gabadhi xukuumadda waaye. Aabaheed waa sarkaal. Ilaa ay dhalatay, ilaa ay koraysay, nidaamka xisbigan iyo nidaamka waddanka iyo dowladda iyo waxaasoo dhan way la socotaa. Weliba waa gabadh aad u caqli badan bay ahayd. Sadaam Xuseen qof uu dil toogasho ah ku xukumay, xabsi daa'im baad sheegtay, xataa waqtigii lagu xukumay one second inaan laga dabamarin karinna way og tahay. Gabadhii jaa way dareentay aabaheed inuu khayaanayo ninkan miskiinka uu hantidiisiina ka qaatay, dil toogashana uuna ka badbaadinaynin. "Khayr, insha Allah, Ilaahay umuurtaada ha kuu yasira," bay tiri. Albaabkii bay kusoo xidhay, shaqaalihiina waxay tiri: "Afkiina haysta." Aabaheed baa yimid. Aabaheed markuu yimid bay tiri: "Bal waxaad iiga warantaa Ninkan maxbuuska ee guriga kuugu dhex jira xaalkiisu wuxuu yahay, iyada oo aan isdareensiinaynin hooyadeed. Labadooda si khaasa intay u wada hadleen bay tiri, ninkan xaalkiisu wuxuu yahay. Markaasuu wuxuu yidhi, ninku waa nin jaajuusa, waa nin saana, waa nin inta 10 hadal buu u sheego. Waxay tiri, may, ninkan dil toogashuu ku xukuman yahay, dilka toogashadana kama badbaadin kartide, maxaad hantidiisa uga qaadanaysaa? Wuxuu yidhi, dee wallaahi waxaan arkay inuu dhimanayo ninku, nin dil toogasho ah lagu xukumay oo dhimanaya oon sinaba kaga badbaadaynin dilka inuu yahay baan arkay. Kadibna wuxuu yidhi, dhulal iyo hanti baan haystaa, dhulkaasii hantidaasaan doonayaa dee inaan ka qaato, fursadda ka faa'iidaysto. Waa fursad ku lahaa qof dhan oo dhimanayo la dulmiyayo oo dulmi weliba ku dhimanayo kuleeyahay waan ka faa'iidaysanayaa. Beeraha iyo hantida uu leeyahay ee aad uu ina siiyey haddaad ogaan lahayd saas maadan dhahdeen. Waxay tiri marka, aabba i dhegeyso, wallaahi oo bilaahi haddaad ninka xabsiga ku celisid dil toogashana kama badbaadin kartid, waxna uma qaban kartide. Wallahi haddaad ninkaa xabsigaa ku celisid fadeexadii adduunkaa ka dhacaysay. Anigu waan sheegayaa wax walba, dowladdan wax walba u sheegayaa. Sadaam Xuseenna dil toogasho ku xukumay. Ayaamahaas waa ayaamihii Sadaam Xuseen uu kacsanaa Ciraaq, maxay ahayd wadankii Iiraan uu la dagaalamayay, shiicadii Ciraaq joogtay xataa la baabi'iyey, Kuwait la qabsaday, xataa dadkii xisbigiisa ahaa qaar badan oo ka mid ahuu kurka u dheereeyuu toogasho ku xukumay. Wax isdabamarin yar qofkii lagu arka, xataa qofkii laga shakiyo, dil toogasho uu ahaa amarkiisu. Marka waxay tiri, Sadaamna waa taqaanaa dee inuu kurka kuu dheeranayo, waa saaxiibkaa, cidi kaaga warrami maysa, isku xisbina waa tiin, asxaabna waa tiin, intaasoo sanana waad la shaqaynaysay. In adiga lagu dilo oo arrinkan la ogaado iyo inaad ninkaa badbaadiso, labadaas uu kala dooratay. Laakiin wallaahi ninkaa xabsiga haddaad ku celisid waan sheegayaa aniguna wax walba, adigaba aan ku waayo. Ninkan madluumka ee miskiinka ee xaaskiisii iyo carruurtiisii inuu soo arko isagoo doonaya la dulmiyey baad adna waxaad kasii qaadanaysaa miyaa hantidiisii? Mayay tirtaa, ma aqbalayo. Dumarku mararka qaar aad ayay u qalbi jilicsan yihiin oo ragga way ka caatifad badan yihiin, sababta oo ah dumar iyo caruur, gabadh xaamilo ah iyo cunug yar iyo gabadh xaas iyo waxaasaa looga warramay. Gabadhii qalbiga horay caatifad baa qaaday. Marka odaygu wuxuu yidhi, marka hantida ninkan aan ka qaatay oo dhan gabadheedii adiga magacaagaan ku qoray, hantidaasoo dhan adaa qaadanayo, abadan wax hanti oon doonayaa ma jiray tiri, ani hantina ugama baahniba aslanba, anaaba ina aaba taajir baaban ahay oo hantidaadii oo dhan baaba magaalada ka badatay, hanti dad kale maxaa noo soo haya abadan. Adu waxay tiri gabadhii labadaas midun baad yeelaysaa, inuu ninkaasi dhinto adna aad la dhimato, iyo inaad badbaado, sharaftaada iyo naftaada ay kuu badbaado, ninkaana aad badbaadiso. Ninkii waa ka wareeray ee madaxii xanuunee sidaa u wareegay, yidhi marka sidee baan ku badbaadiyaa ninka? Waayahay aan badbaadiya nin uu Sadaam Xuseen dil ku xukumay, sideen uga badbaadin karayaa? Waxay tiri xabsiga aad ku xidhan tahay waa xabsi aad u weyn, xabsiyo kaloo waaweyn baa waddanka ku yaala, dadka Iiraaniyiintii iyo dadka Kuweytiyaanka iyo dadka waddanka u dhashay ee xidhxidhanayo. 24-ka saac dad baa xabsiyada ku dhinto, 24-ka saac dadaan la garanaynin baa isbitaalada ku dhinta. Qof dhintay meydkii baa soo qaadaynaan isbitaalada ama xabsiyada meel uun ka keenaynaa, ninkaasaan meydkaasaan waxaan geynaynaa bay tiri xabsiga. Kabacdi waxaan gelinaynaa dadkii markaad ninka soo saaraysay ku ogaa laftirkooda intaad laaluushtid baa waxaan gelinaynaa qolkii ninkan uu ku xidhnaan jiray. Ninkii wuuba dhintay baan dhahaynaa. Inta aan arrinkaa ka fulinayne ninku uu ka dhimanayo, meydkiisa lasoo saarayo, laga aasayana, ninkan maxbuuskii guriguu joogayaa, bartaasuu ku xidhxidhnaanaya, cuntadiisana lagu siinaya ilaa aan ka helayno qof dhintay oo aan ninkan ku bedelno. Waayahay buu yidhi. Marka ninkii lama diidi kara gabadhiisa. Gabadhii waxay ku dhaaratay inay wax walba sheegayso, inuu gabadhiisii dilo uu kow ka siiyo iyo inuu isagii dhinto iyo inuu ninkii badbaadiyo, saddexdaa unbay u istaagtay. Wuxuu yidhi waayahay, bal taladaadaan iska yeelaya, hadda wax kaloon sameeyo ma garanaye. Waxaa lasoo raadiyey marka qof dhintay oo meyda, xabsi may kasoo heleen, isbitaal may kasoo heleen, adigu wax isdabamarin iyo laaluush intay sameeyeen bay dhaheen ninkii wuu dhintay. Ninkii markuu dhintay, inuu dhintay ay caddeeyeen ay qoreen, ninkii Kuweytiyaanka ahaayee noocaas iyo noocaas ee jaajuuska ee dilka ku xukunaa wuu dhintay. Markay ribood noocaasa gudbiyeen ee meydkii beenbeentahay meesha la keenin, xabsigii laga saaray ee la duugay, ninka kiiskiisa halkaa ku dhammaaday buu yidhi. Marka haddaba aabaheed ninkan badbaadinayo, hadda nin dhintay baan ka dhignay, sideen waddanka uga saaranaa, waddankiisii u geenaynaa? Marka ilaa xuduudkii labada waddan wuu xidhan yahay.
Ninkanna si loo bixiyo dee waddanka looga saaro anigu ma garanayo. Hawshan oo dhan waxay tiri, adigu aniga ii daa. Ninkii soomaadan badbaadinin oo ninkii intuu dhintay, nin dhintay dowladda agteeda kama aha, saan ninkan u badbaadin lahayn isagoo nabad qaba xaaskiisii iyo carruurtiisii ugu geyn lahaa anaa aqaanay, tiri, adu hawsha dhan ani faraha iga qaad. Gabadh yaroo waxay ahayd aad iyo aad u caqli badan. Mararka qaar ragga xaasaskooda, gabdhaha ay dhaleen iyo gabdhaha la dhashay iyo hooyooyinkood markay dhegaystaan, rag badanoo madaxa iyagoo jar kasii dhacaya intay dumar la taliyeen taladoodii ku liibaanay. Marar badan ayay dumarku, marar badan ayaa waxaa la yidhaahdaa ragga talada ay siiyaan hadday qaadan lahaayeen dee ay kaga badbaadi lahaayeen dhibaatooyin badan. Qaarna intay qaateen ay kaga badbaadeenba dhibaatooyin badan. Oo mararka qaar ragga guushooda waxaa qayb ka ah haweenka. Oo kii Abwaan Hadraawi lahaa maansadiisii Gabdhaha Geeska Afrika: "Kuma gala adduunyada nina gooni socodkoo, marwo garasho dheer baa nin ragaa u gudinoo, iyadaa guddoonkiyo garhayaha naftaadiyo gaadiidka reerkiyo gurgurshaaga noqoto, arrin kula gorfaysee haddaan gaari kula jirin." Saas inay ahayd baan jeclahay maansida. "Haddaan gaari kula jirin ilaa noloshu guul male." Waa xaqiiqa runtii, mararka qaar ragga guushooda iyo horumarkooda dumar ayaa ka dambeeya. Marka gabadhii yarta ahayd waxay keentay fikrad iyo caqli iyo dekinimo aabaheedii dhalayba aan ku jirin. Waxay tiri, "Ninkan faraha iiga qaad adigu, anaa aqaana saan waddankiisa ku geyn lahaa." Ninkii miskiinka ahaa waxba ma oga, intaasoo dhan cidi waxba umay sheegin. Qolkiisiibuu ku xidhxidhan yahay oo isagoo xidhxidhan oo silacsan buu cuntadiisii biyihiisa iska cunaa. Ilaahay unbuu baryaa, wuxuu is yidhaahdaa un, "Ilaahay xaaskayga carruurtayda anoon arag yaana dhimanin." Noloshiis iyo naftiisuba qiimo lama leh, xaaskiisii iyo carruurtiisii unbuu ka fikiraa. Gabadhii waxay samaysay marka dadkii qasriga ka shaqayn jiray ee ogaa meesha nin maxbuus inuu jiro, nin ka mid ah oo xaas iyo carruur leh oo iyaga in badan u shaqayn jiray oo ilaa markay gabadhan yaraydba qasrigan ka shaqayn jiray bay soo qabatay. Waxay tiri, "Waxaan u baahnahay, lacag baan ku siinayaaye, xaaskaaga sharcigeeda inaad ii keentid."